Waan runtay, waaba waayaba. Markaasay i tiri, hawaanba gabadha adeeg kula joogta waa adi inaan kaa helaa. Bal mushkuladaas fiiri, ma gabadh wax dhashiyo hooyaa aan sas liidhahooyaa, naag weyna maanta alxamdulilah haddee dhimo laheed an leelii qabsan lahaa. Gabadhaas adeeg kula joogtay adaa ligaa rabaa lii dhehe. Ani inta raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Marka dambaa waxaa maqlaa guri heblaaya ee joogtaa. Markaa tage guri heblaayadiiyaan ka raadiyey. Walaala, waalidkeeda anay ugu dhagan yihiin, anaa igu soo baxdaye, orod hooyadaa aasaan dhahay, ama hooyadaa wac wac, waan joogaa ku dheh, walwalka hadeeye. Horta waxay i tiri ninaa soo qodbisreystay. Haa, hebel maa soo qodbisreystay? Haa, haye walaale, maxaa la dhahayay, haddaa soo qodbisreysatay xataa qodbisirada sideeda ha kuu ahaatee, hooyadaa ku raadinoosee, bal u tag leebis. Xilligaa ninkaa u baahatid ma soo xiraninoo? Haa, soo aad xilligaa u baahatid, hooshaada hoos ka wada, waalidkaa ku raadinooy, bax u tagaa dheh. Ila qofku og ma lahane ninkaa inaa guursatid martidoo ma guursatay. Haa, waalidka ma kuu diideen? Haa, ee qudbisiraa gashay waa is og tahay, waalidkaa ku raadinaya, orod u tag. Ceeb waaye. Ninka mootoolaha hadduu nooli oo hadda i fiirsanaya xitaa wuu arki karaa videogan haddii aad duubtaan. Nin mootoolaha mootada aa saarnaya xitaa waaniye. Nin haddaa soo xiratay qof weynaa tahay uu yiri, laakiin wax walba waalidkaadaa ka muhiimsan abaayo. Islaamnimaa niisoo dhexgalaya, waalidkaada u tag ee hooshaada hoos ka wada hadaartid, dantaada iska sii wado. Naag qooqaaya waayo, war may maqlay, war may maqlay, war ma maqlin. Naagta way diida war bes. Adi waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay. Hataa waxaan dhahay hooyadad ana iga rabti, ma ogtahay? Markaasaa waxaan dhahay, walaale, si sidee tahay, hal mid samee, hooyadaa waxaan ku dhahaa anay ila joogtaa ee soo bax caawa gurigiisa, xataa beri ninkan soo aata daartide. Intay joogaan? Gabadhii ayaa hore codadkeeda soo qarxinaysa gurigeeday joogta markaas. Yacni guri ee ayaga kireysteen xitaa ma joogaan. Yaa waa lasoo qudbisareysta guri dado oo dulsaar ayaa la rabaa, oo hal qol ee inaa todoba lagu galo oo gabadha barandada la seexiyaa la rabaa, gabadha islaameed. Taas todoba ma dhihi kariye, idhaaf. Markaasaa adi abaaheeley waxay samaysay, way i raacday. Marka i raacda gurigiyaa geeyey, hooyadeedaa wace ee habarirasaan wax u jiraan. Horta wax ma u sheegin. Waxay tiri, horta wax ma u sheegin kow, anay ila joogtaa ayaan dhahay, aniga ee ila joogtaa, saas uu ogo. Marka abaaheele hadda way joogtaa, waa soo hela aa dheh oo iga heshay ereygaas xilliga jiifka la gaagaaraya, ilaan jiifaa laisku diyaarinaya, ma ogta, rajabaatadii iyo wax walba waa laiska bixinayaa. Markaasaa abaaheele waxay sameysay jaf inta dhahday, naa maxaa kugu dhacay aa dhahe, rajabaatadii gacantay ku qaadatay, sarwaalka gacantay ku qaadatay, turaaxadeeda gacantay ku qaadatay, dabaqaa lay soo dayay, hiririg hiririg. Naya maxaa ku daaray? Ninka aa naag iga waxeen rabto, ninkaa la ordooya. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, kaasa kaas horta waa u soo rafaadee, xijaab waa ugula soo seexatay. Horta idhaaf, idhaaf, dembiyaad Ilaahay ma i saaray. Way soo carartay. Markaas waxaa is dhahay, Allah alla, gabadha amaa muuqaal laga duubaa, way waxay tahay, maxay tahay lablabadan, maxay tahay rajabeetadan iyo sarwaalkan oo gacanta lagu qaatay aniga? Markaasaan hooyadeed wacay, assalaamu calaykum, gabadhaada meeshay joogtaa ku geynaa, way iga tagtay, hadda kaale gabadhaada la wareegaa dhahay. Hadhow bri ani ha i weydiinaan dhahay, gabadhaadii kaali la wareeg. Waa baxne, waa geeyay dhashareeraa watin ayaa maxaa iska kee celi weysa habeenkaas? Hooyadaada anaa kuu keen, meeshaana taagnaay, meesha aan taagnaay, maxaa iska kee dhici weyse markaas? Maxaa iskee dhicin weyse oo idhihi weyse waayaa hooyada igu keentay? Waa soo baxnay, hooyada gurigaan keenay, albaabkayga garaacday. Albaabka markayga garaacday, ana hooyadeedaa ka dambeeyey. Albaabka inta u furtay inay hooyadeed tahay markay aragta, hooyadoo gal rabtay, albaabka soo celisay, furaha aa ka go'i gaaray asay si haleelaha albaabka ugu farabaxsatay, ma fahantay? Si haleelaha ee faraha ugu baxsatay albaabka. Markaasaa qab markays oo albaabka xirmay, haddana way garaacday, way garaacday, way garaacday. Waa dabaqa, waa intaasoo qof aa lagu degan yahay, ma ogtahay? Qof kalea soo degay. Qof kale markuu soo degay, albaabkuu ka furay, isla qeybtoodii furneedee gashay habarta.
Gabadhan hadda ee codka oo ayaan hore kasoo oo wax ka sheekeynaysa oo cod kasoo qarxinaysay adi caysha hooyadeeda. Naa wax geeyada la yeeraada ma naqaani, or naga baxaa le. Waana hadda aragtay albaabkana gacanta lagu dhufanaya, ninkana gudaha kura jiraa. Geeyada waxa la dhahayo ma naqaanay, albaabkana aga horeeyaa la dhahay. Habarye, annaga maa geeya noo dhiibataa la dhahay, orna hor dhaafaa la dhahay. Habartii adoo oo ay iska maskiin ahayd, qof kaloo guriga la deganaaya imaaday gabadhaas. Markaasaa la dhahay, "Naaya, waa taqaanaa guriga ku jirtaa, soo bix." Maxay tahay waalidka saan loola hadlayo? Sharafta al niila qaad. Naayaa soo baxna, soo dhaafaa la dhahay. Nin kalaa soo baxay oo guri ku jira. Naahana ceebeenina, soo baxoo dhaa waalidka oo saan loola hadlayo maxay tahay? Raac hooyadaada. Ninkii gadaal ka martay isku dhijisay dhab. Abo, abo, naa iga fuqoo dhahay, ort hooyadaada aaso. Abo, hooyo wax walbuu sheeg inaa isoo qudbisaraysan wax walba. Naa iga fuq, ort hooyadaada aaso uu dhahay. Markaase ee meeshas markii laiska fujiyey, warbahaar warbahaar ooga furmay. Hooyo wax walbuu sheegno, wax walbuu sheegno ay dhahday. Warbahaar wiilkan. Markaasuu aday iyada war markay maqlaynin aa wiilkii dado hooyadeed u beer jilaacay oo dhahay, gabadhan laantaa soo qodbisaraystay. Haa, saas miyaa aad tiri? Maanta maa soo qodbisaraysatay? Haa, okay, waayahee, wixii adi mas-uul kaa ah hanoo yimaadaan aa la dhahay. Wixii adiga mas-uul kaa ah hanoo yimaadaan aa la dhahay ninkan. Markaasas la dhahay, abowheelo waayi wuu yiri, maba ka qasinba. Bas hooyadaa raac uu yiri. Maraacayo tiri, maxaa maraacayo tiri? Indha adeeg sida naag iyada inaa guri loo diyaariya ku jirto oo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay oo guri oo qof bilaadan ah iska seen inta nin dafo aan geysanin. Iyadaa dafta ninka, iyada le guriga geysay. Xitaa ninka ayadaa guriga geysata, asi ma wataya. Qofka markii la wato uu fiican yahay, xataa ayadaa ninka wadato macnaha ayada le masaafada iyadaa geysatay, ayadaa ka keentay, ayadaa guri saaxiibihiinay geysatay. Bes markaa hooyadaa iska baxday, isbuuca u qabtay, mas-uul ma lahan. Ee waxaa la dhahay, horta anoo ogeyn markii sheekadaas ay dhacday, waxaa dhahay habarada, horta gabadhaada ma arkino. Haa, ani ima soo weydiin kartid maalintanba geyn, ha i weydiinin, ama gabadhaada waa taasaa, ama wado ama ka dhigo, idinka idintaa laayaa dhahay. Bes gurigeygaa iska soo aaday. Maalmo kadib, isbuuc kadib, waxaa maqlaya heblaayo aabbaheeda laba dalaaq loogu furay. Anoo ogeyn waxaa dhahday, waxaan leeyahay, kaali kaali kaali, heblaayo way bixi, waxay isla soo duubayana. Waxaan leeyahay, gabadhaan meel u yeelo, ma qabtaa, ma soo nikaaxsate? Horta waxaa laga waayay mas-uulkaada ii keen, nikaax labaadaa kugu celinaya gabadheen, qof adi mas-uulkaa ah ii keenoo dhahay waalidka. Meermeeris hal bilow ku gaarsiiyey, isbuucaanoo balaminaa, isbuuc kale. Horta isbuuc gudihiis waa fur gabadha. Waxaa la dhahay waalidka wuxuu dhahay aabaheeda nin ahluldiina oo masjid oo salaad ka tujiye waaye, oo wuxuu dhahay meher kale kuu celina, qof mas-uulkaa ii keen. Maxaa la dhahaye, gabadhaana guri usoo diyaarso. May guri maheeyey, inta ii joogay, inta ii joogay war maahane, gabadhaa iga wado, wax makaa rabi, nusdoor aabaheed ma siinin. Hal waraa nin boqor waa intee laga helaa? Gabadhaan wado dhaqo, intee laga helaa? Wado gabadhaan haddaa qabtid guri geyso, meelaa geemahayuu dhahay. Ee heerkaas weli ma gaarinoo dhahay, mas-uuliyaddaasna ma qaadi kariyoo dhahay, gabadha guriga ha kuu joogto. Haa, smi ahaa, gabadha ii dhigaala marka sidii oo aabaheed laba dalaaqo ku furay. Ani ma ogeyn. Marka waxaa maqlaa haddana maalin kale ee iyada hooyadeed weyse. Hooyadeed sidii inay iskula hadalnay umaleysaa. Naagta waaba iska jaraba, ammaanta iska siiyey, ilaan waa mission socotee, because way kugu soo baxee, meelo kale aadaysaa. Waalidka hadhow adee kaa rabaan, adiga gabadha kusoo jirtaa lagu dhahaa. Bes waxaa hooyadeed oo maalin guriga markii la furay ee kasoo tagtay, waxay tiri hooyadeed, guri walaashaya aadaa, waxaasoo duubana, guri walaashaya aadaa. Guriga hooyada, hooyadan way kasoo tagtay, guriga walaasheedna ma aadin, asay soo aaday. Banaankaasaa laisku naqsaday, asee meelahaas duurka la wareegaysa. Hooyadeeda ani soo wacday ee waxay dhahday, ma aragtay gabadhii intee ka arkaa dheh, habeenkaas igu dambeysaa dheh. Soo adi habeenka maxaa ninkni intee xaalnii kala dambeysaa dheh. Markaasaa hooyadeed ii sheegtay sida wax u jiraan, gabadha ninku waa noo fursas waa Haa, haywa, ani waxaas wax maku ogy hadda le adi afkaaka maqlooyaay, ilaa kuu saala, ani meel maku ogiyaan dhahay. Bes abaaheeley ninkan duurkaa kula jirtay ilaa maxaa la dhahay, heblaayo kaleba aaga masiirtaba, heblaayo kale ee aaga masiirtay ninkii oo saaxiibteed ah. Ninkii meesha isku dagaalaane, ilaan dantii lalahaa waa laga gaaray. Orana waalidkeedna waxaa lagu dhahay ani mas-uuliyaddaas weli ma gaarin, waa yarahay, waa loo furay moogta. Iidaa waalidkeeda ogeyne banaanka haddana rajacad ka dhahday, hal dalaaqa u taalay, haddana halka dalaaq waa lagu dayay banaanka. Waalidkeeda ogeyn aa rajacata inta la dhahay haddana la furay. Naagtaas oo duurka laga qabsada, duurka lagu dayay, ani inay ila tirsata rabto. Ish naaya, marka hore soo cadaysa ani i caynaysid shuubaya shuubada loo waaya naagta waxaata marka iyada la waaya ani lii soo raadinaya, intee joogtaa lii dhahay naaya inaa heblaaya aada inta dhahdid, ilaa waa lagu aaminaayo, faasuqnimo leyguma ogey. Heblaaya aada he inta dhahdid duurkaada gelaysa. Naaya, waxaa tahay dhan adoo og, anoo og waxaa tahay adi aani afkii la soo gelay. Waxaa samaysay markii oo ninkan uu ku furay Garoowa ayaantaa aadaysa, ma xasuusataa shuuboy? Maalinka aa Garoowa aadaysa waxa aa samaysay ma xasuusataa? Haddaa ogeyn anaa kusoo ogeysiinayo. Naaya, waxaa samaysay isma ogida, anaa ku ogeysiinayo. Social media dadka wejiga aaga arkaan, laakiin ayada wejiga u qarsoon waa weji kaloo mas ah. Koo waa afaara qabiiliste, waa qabyaaladiste oo isnacday. Marka hore markaa qabyaaladiiste aa noqonaysid, adi soo qubeyso, musqul gal, ilaa dadka way kala sharaf badan yihiin, way kala qurux badan yihiin. Qabyaaladu si sharaf leh ha kuu raacdee, soo qubeyso, musqul gal, issoo carfi, dhalada barfuunka tan ugu qaalisan isku jibi, kadib soo fariiso. Qabyaaladiista ah dheh. Kow qabyaaladiista waa dadka maskiina iskaga dhigtaa, maskiin ma aha, ma fahante? Marka waxaa dhacday abaaheeley Nairobi aan dhihine, markii ay aadaysa Garoowe, ninay iska barteen luuq ma Snapka miya ma aqaan, TikTok miya ma aqaan, ninay isbarteen oo social media ku jirin oo naag qabo. Nin social media oo ku jirin oo naag qabo wuxuu dhahay aniga naagaa qabaaye, iida khiyaanay wadataaya. Ninkaasna daacaduu ahaa. Wuxuu yidhi aniga naagaa qabaa, naagteedana inay i ogaato ma rabo, inaa adigu ku qabo, yacni ku aroosi rabo, waxaa rabaa si qarsoodiya, ma fahante? Xamraa imaana si qarsooniya, aniga adiga wabilaahi tartiibkeena hoosheena aa dhameysano uu dhahay. Ninkaas markuu Nairobi ka imaaday, naaguu qaba, ilmuhu leeyahay, naagta ilmay u dhashay. Intuu Nairobi ka imaanin lacaguu usoo diray. Lacagtaas waxay ku aaday Puntland. Wuxuu kasii bibixinayay hoteelka iyo waxaasuu ka bixinayay. Puntland ay ka imaatay, Muqdishoay imaatay, asagaa Muqdisho kusoo degay. Abaaheeley iyo ninkii hooyada, ninka way qayaanaysaa, waalidkeeda uma geenin moogta. Waxay tiri waalidka waa lasoo hadlay, lacag waxaa keentaa. Waa markii nolosheeda ugu horeysay nin dhacdo, ninkaasay kasoo bilowday. Ninkan oo ayaa hor 600 aa lii cunay, intaasaa lii cun dhahay, ninkaasaa ka horeeyay. Nin dhicid markaasay bilaawday, waxayna soo dhacdaa ninkan kale ee jecesha. Kow, ninka ee dhacayso iyada ma rabtay ah, laakiin ninka ee rabta kastuumada xataa way usoo gaday, yacni nus doolar iyo hal sinta xataa ma weydiinayso, ayadaa kastuumada usoo gadayso. Nimanka kaloo ay rabin way soo dhacdaa, nimanka ee rabta yacni ee ka hesho ee usoo dhacdaa. Abaaheele khiyaana, adiga khiyaanada god waaba ku dhacaysaaba, khiyaanadaadaaba saa mustaqbal la-aan kugu ridaba. Sharaf maashaa leedanaya. Markaas marka adiga ninkii uu imaaday, waxay tiri familka 2000 aa ugeynaa, waa nolosheeda, waa ninkii ee isdhahday lacaguu heystaa ka qaado. Ninkaasna wax kale ugama qaadanaynin, because naag horta nimanka qaar maxaa ka khaldan? Naag sharaf leh aa la guursadaa, waalidkeeda adoo arkin see lacag faraha uga saartaa, see haye u dhahdaa? Naagta waa inaa waalidkeeda ka doonataa. Hey, nimanka qaar ayagana waxay ku akhrisay maba ogiba. Waa ninka u horeeyay ee dhaceysa ko, ninka koo ee dhaceysa waay. Waxay ku samaysay nin hooyaa la hadlay ee 2000 waalidka waa inaa siisaa, guri iyo waxaas hadda ilaa asagu laabanaa, ma ogtahay, guri iyo waxaas wuu ku dhigaa u dhahay, laakiin sawirkeyga social media ha keeni bes. Xilligii oo ninkan waa la baxay horta, ninkan waa ismasaafeysanaynaa la marka hore.
Waalidka inay nuskeen diidaanaa laga yaabaa, ani adi masaafo bes. Ninkan marka masaafaa la aaday. Hebeloo meeqaa laga furan yahay? Hal isbuuc bes. Hal isbuucaa ninkaas laga furan yahay. Dhigta war dhiga, hal isbuucee ninkan ka furan tahay. Hebeloo waxay u aaday masaafo. Ninka Nairobi ku imaaday, masaafaa la isla aaday, masaafaa la imaaday. Ninka hoteelo kureysta ilaa uu isqarinaa naagtiisa Nairobi ee deganta, ilmee u heesaaye, ilmee u dhashay. Adi naagteeda inay ogaata maraba sawirkeyga marnaba ma qaadan kartid oo dhahay. Sisaa loo heshiiyey. Bawhelo hoteelay la degtay, 3 cawo bisay la joogtay. Way soo carartay, waxay tiri: "Ninku wixiisa si fiican ma aha, waxaan rabaa qof madax derbiga iigu garaaca camal." Waa iska fahmi kartiin. Marka ninkan oo qabo oo hoteelka joogo, ilaan wuu qabaale iska dhe, nin ee soo khudbisiraysatay waaye. Ee way soo baxday, heblow kale hoteelku balansatay. Ayadii saaxiibteed waa lis raacay. Heblowgan oo hoteel u jiifo oo waa ku qabaa ah ee nin kale hoteel oo usoo aaday. Heblaayadii kalena waxay u fadhiisatay irid ee u jiifatay. Saaxiibtaale ii sheegtaani, animaa kula socday, iyadale ii sheegtaani, iridii u jiifatay heblaayo. Kasta yartaa xaysin markaa aa heshid, aa kusoo xaysid, waalidkaada u baahan guri ku deji. Naagaha facaa kartiyaa lisdheeli, social media waa lagula jiraa. Naagaa hooyadeed kabar qabin ma jirto, laakiin adiga naag kaa xun ma jirto. Naag walba waalidkeed way kabar qabtaa. Heblaayo oo hadda ani inta magaceeda inaan ka sheega aan rabin, nolosheeda hoose u tahay, waalidkeeda maxaa la dhahay shan nolol oo iska hoose ku jirta, maantana file u degantaa, hooyadeeda si fiican ay u wanaajisaa. Laakiin adiga maxaa soo taagan kaa dhigay? Nin ku orod, inta ku orod, bac khafiif qabso, kan ku dheg, tan kan rooti la qabso, kan jajabso. Naa orod, sharaf isku yeel. Nimanka ninkii aa sharaf markaa adi leedahay oo ku arko inaad sharaf leedahay, uu sharaf kuu yeelaa. Nimaa adigoo sharaf lahayn ku arkay, sharaf maashee ka sugee? Sharaf maashe inaa oo adiga ma aragtaa oo lagu sii ka sugaysaan ayaa sharafta aad sugaysid maxay tahay? Allah ilaahayo, shalay aniga dad aanoo wax haysanin oo igu caani jiray, waalidkeeda buushay degantahay, buushka ka soo saar. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, Ilaaha iga soo gargaaray, Ilaahayaa iga soo gargaaray. Ilan Ilaahay wuxuu ogaa dadka maxaa lahay oo cadow ku ah bini aadan oo dadka noloshooda iyo xaaladooda aan ka warqabin oo dadka cadow ku ah uu Ilaahay arkaa. Adiguna maanta waxaa i tuste inaa anigu nolosheyda aa ka xun tahay, ya adigu nolosheeda inaa ka xun tahay aa i tuste. Ma fahante? Midaan kuu sheegaa, caaswaalidiin adagaa ah, hooyada guriga biyaha oo galaya markuu roob da'o, maanse inay ku dhex disaanba ka cabsanaa. Maanse ee guriga uu maanseeyo ka dhex bix ee guri nadiifa deji. Intaasaa ku dhiilaani. Ilmahaadan inta isku soo guratid, nin waa la gursadaay, ilmahana waa la haystaa. Ma fahant? Idhaaf, acuudu bilaahi. Maanta waa gabdho ukhdaday ku koraayaan, gabarna waa hooyadeedaa la dhahay, gabar waa hooyadeed. Silac iyo rafaaday ku korooyina Ilaaha ka bixiyo, because hooyadii dhashay aa wajid oo ugu dhaqaaqday. Ilmaha madaxa injiraa ka galnaya, see isku haalaayeen ilmaha diirkaa ka dhacay timaha, si udhahaya diirkaa ka dhacay. Weligaa hal maalin xitaa ilmahaadi weligaa ma aragta hal maalin ilmahaada sawir lama soo gelin noloshaadi. Ilmaha way ciidaane, ayadu nin aan qabinee la ciidaa. Habeenkii ciidda ilmaha la faraxsiiyaa, dhar loo soo gadaa, ya ilmaha farxad la siiyaa. Laakiinse iyada dhilanimay raadisaa oo habeenkaas oo dhan ninay la dhafartaaba, suug ee ku ciidaa iyada. Ilma intay ka ciidsiinaya, iyadaa suug ku ciidaysay. Caynaysid anaa ku haystay, kaala ani iskay celi. Ninka iska daa, ani iskay celi. Xaa nin oo u orde, nin xaa ugu orde, nin anisa adigu xitaa fiiri nimanka adiga xitaa niman toos adiga aa sas soo kala tagteen ma abaarooy. Adaa ku haystaa, ani adaa kaa jafooyaa, waxaa tahay adaa ku tusinooyaa. Laakiin nin oo nolosheedii oo xitaa public iska taalo, nolosheedii public taalo, waxaa xayeysiinaya dheelo iyo aa cunaya iyo waxaa caay kuuma noqotee, caay fiican keenso.